بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا. لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeennan caawa darsiga 40aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 114 kana mida Suuratu Annisaa, wuxuuna ku egayaa aayadda 134 oo isla Suuratu Nisaa in sha Allahu tacaala. Qaala Allahu tacaala: laa khayra, wax khayr ahi, fii kathiirin, in badan kuma sugnaan, min najwaahum, kathiirka oo min najwaahum faqooda ah, ilaa man, ay ilaa najwaa man, mid faqii mooyaane, amara amray, bisadaqatin, sadaqa amray, ow macruufin, wanaag amray, ow islaaxin amray, suubin iyo hagaajin, bayna annaasi, dadka dhexdooda la hagaajiyo. Waman, qofkii, yafcal sameeya, daalika kaa aynu soo sheegnay, ibtiqaa'a mardaati illaahi, dalab uu ku dalbayo Ilaahay wejigii iyo raalli ahaanshihiisa, fa sawfa nu'tiihi, kaa mar dambe waxaanu siinaynaa, ajran, abaal, cadiiman, oo markaa weyn ayaan siinaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaddan noogu warramayaa shawrka iyo tashiga si gaara dadku ay u sameeyaan inuusan kulligii wada khayr ahayn. Tashiyada khayrku uu ku jirana Alle waa inoo sheegayaayo, waa inoo calaamadiyey. Alle wuxuu leeyahay wax badan oo dadka shawrkooda ama faqooda ama goonni ubaxooda ah khayr kuma jiro. Waa yahay ilaa dadka ku faqa saddex arrimood: sadaqo inay dadkii amrayaan ama sadaqa la bixiyo ay ka shirayaan, macruuf iyo wanaag inay ka faqayaan oo ka hadlayaan, wix allaalay wixii sharcigu ogol yahay, islaax daata beyn, dad dhexdooda ay dhibitaallo, suubintooda iyo hagaajintooda inay ka warramayaan oo marka ay u faqayaan. Intaas wixii ka soo haray, Alle wuxuu leeyahay oo dadku gooni faqooda wax khayri kuma jiraan. Waayahay, sadaqo dadkii dhibaataysnaa, dawil xaajaadka ahaa, baahida qabay, in la nooleeyo oo wax la taro waa ficil wanaagsan oo nafcigiisii mutacaddi yahayo, qofkii sameeyey intuu dhaafo u gudbaaya Qofkii kaleeta ee bini aadamka ee baahida qabay. Macruuf waa wax kasta oo sharcigu ogol yahay, oo sadaqada laftigooda macruufkay ku jirtaaba, laakiin si gaara waxaa loo sheegayaa lafdiga macruuf markii keligii la sheegahoo macruuf iyo nahyi can ilmunkar aan lagu darin, labadiiba waa kulansanaya. Qof dadkii wanaaggii faraya, xumaantiina ka reebaya. Marka waa lafdi caamaho isagoo dhammaan wixii khayra oo dhan kulansanaya. Sidoo kale islaax daata bayn, dadka dhexdooda oo la hagaajiyo, ajar iyo markaa khayr weyn baana ku sugan. Nebigu siduu sheegay sal alla ly slam, dadka dhexdooda in islaax laga shaqeeyo oo markaa la hagaajiyo. Alla wuxuu qofkii sidaa sameeya khayrka iyo wanaagga aynu soo sheegnay isagoo ku dalbaya raalli ahaansha Ilaahay, oo waxaa loo jeedaa marka uu samaynayo afcaasha aynu ka soo warrannay, Ilaahay dartii iyo ikhlaas buu u samaynaya. Ilaahay dartii ayuu u samaynayaayoo camalkiisu waa ikhlaas. Ugama jeedo cid wax kaga hel, adduunyo ku hele, Ilahay dartii bay ka tahay. Alla kaa wuxuu yawaahaya inuu siinayo qiyaamo markii la gaaro ajar weyn. Ajar weyn buu kaas heli doonaa, waa janno. Haddii camalkiisu ikhlaas ahaa, wanaagga uu sameeyey inuu janno ku helayo, Ilaahay janno ku abaalinayo ayuu inoo sheegaya. Laa khayra, wax khayri, fii kathiirin kuma sugnaan in tira badan, kathiirka oo min najwaahum. Sidaa markaanu laqmayno, laa iyo isimkeedii waa laaduna tii ahayd tacmalu camal ina, khayr isimkeedii ka dhigno, fii kathiirina jaar majruurka khabar uga dhigno, min najwaahum khabar jaar majruurka dambe kathiirkaan ka nactiyeynaynaa. Ilaa man amara markaa mudaafaynu soo qadaraynaayo, markaa laasim noqonaya ilaa najwa man, macnuhu marka wuxuu noqonayaa laa khayra wax khayrihi fii kathiirin, wax tira badan kuma dhex sugnaan, kathiirka oo min najwaahum dadka faqoodaa, ilaa man amara ay ilaa najwaa man, mid faqii mooyaane, amara amraya bisadaqatin sadaqo, ow macruufin wanaag iyo samafal iyo xumaan la reebo, ow islaaxin hagaajin la hagaajiyo bayna naasi dadka dhexdooda. Waman yafcal qofkii sameeya daalika marka arrinkaa ibtiqaa'a mardaati illaahi, isagoo ku dalbaya Ilaahay raalli ahaanshihiisa, fasawfa nuutiihi kaa mar dambe waxaanu siinaynaa ajran abaalmarin cadiiman oo markaa weyn. Waman qofkii yushaaqiqi rasuula rasuulka khilaafa min bacdi maa tabayana markay u caddaato ka gadaal lahu isaga alhudaa hanuunka, oo wayatabic raaca hayra sabiili almu'miniin dadka mu'miniinta jidkoodii mid aan ahayn, nawallihi kaa waxaanu sokeeyo uga dhigaynaa maa tawallaa wuxuu ka sokeeye yeeshay, wa nuslihi waxaanu gelinaynaa oo ku gubaynaa jahannama naarta jahannama, wasaad iyadaa u xumaatay masiiran meel loo ahaadana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegayaa qofka xaqa khilaafa weliba bacda tabyiin, oo aayaddu waxay inoo sheegay macnaa bacda tabyiin waa caddayn markii qofka loo caddeeyey ka gadaal xaqii. Oo aayaddu waxay inoo sheegaysaa waxyaabaha qofka uu mukallafka ku noqonayo mid ka mid ah waa in qofka xaqii iyo xujadu ay gaarto, cilmi uu leeyahay shaygan iyo istidaaca in la helo. Waa inoo soo socotay, iyadana waa arki doonaa. Macnaa qofku shayga waajib wuxuu ku noqonaya mukallafa labada marka la isla helo, shayga qofku inuu kari karo, awoodi karo, cilmigiina uu soo gaarayo, shayga kan diin ahaan u ogaaday wax laga rabo waajibka inuu yahay. Labada haddii mid maqan yahay qofku mukallaf noqon mayo aakhiro. Ilaahi subxaana wa tacaala waxa weeyaan qofka ciqaab ma mudanayo. Marka Alle wuxuu leeyahay qofkii rasuulka khilaafay diintii uu la yimi markii weliba loo caddeeyey hanuunkii oo risaaladii baa soo gaartay, xaqii baa loo sheegay, kadib markaa waa iskaga tegayoo wayatabic hayra sabiili almu'miniin, jidkii mu'miniinta midaan ahayn buu qaaday. Qofka Alle wuxuu leeyahay waxaa looga weli dhigayaa, waxa wehel looga dhigayaa iyo sokeeye iyo xigto shayga uu ka weli dhigtay oo isagu uu doortay. Haa, kaas Ilaahay garabkiisa qofka wuu ka baxayaa. Allana subxaanahu wa tacaala qofkaas diintiisii dee qof ku sugan oo haysta maaha. Marka waxa isagu uu doortay ama ha u fiicnaado ama ha wanaag xumaadeeye kaasuu leeyahay. Aakhire haddii la gaarana Alle wuxuu yidhi waxaanu gelinaynaa naarta jahannama.
Jahanname ayaa la gelinaya aakhiro, meel dib loogu ahaa loo laabtana oo qofka loo celiyana naarta jahanname ayaa u xumaatay. Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi siduu soo guurinay Ibnu Kathiir, aayaddan wuxuu ka qaatay xujiyat lijmaac, dadka muslimiintahay wixii ay ku ijmaacaan inuu yahay xujo mustaqila oo gaarkeeda u taagan oo qofka markaa wax ku xukumi karo. Qowluhu tacaala wayatabic hayra sabiili lmu'miniin ayuu ka qaatay, qofkii raaca jidka mu'miniinta midaan ahayn. Marka jidka mu'miniintu ay maraan oo ku ijmaacaan inuu marka uu yahay jid dhab ah oo xaq ah oo xujo ah inuu noqonayo. Maxaa yeelay nabiga calayhi salatu slam, lan tajtamicuu ummatii calaa dalaal, ummadaydu ku kulmi mayso oo isku raaci mayso baadinimo. Marka meesha dadka ummadda muslimiintahay ay maraan oo ay ku ijmaacaan waa xuja, waana daliilka saddexaad ee dadka muslimiinta ah. Daliilka koowaad waa kitaabka, kan labaadna waa sunnaha nebiga sala allah alay slam, kan saddexaadna waa ijmaaca muslimiintu meesha ay mareen. Ijmaaca laftigiisu mustanadkiisa iyo meeshuu ku tirsanayaa waa ima alkitaab wa ima sunna. Oo dadka muslimiintahay bilaa daliil ma ijmaacaan, ijmaaca laftigiisu daliil buu ku fadhiyaa. Saddexdaa daliil waa la isku waafaqsan yahay jamiic lumma. Ijmaacana waxa weeye waa shubhl ijmaac inuu macnaha isaguna yahay, waxaan jeeda qiyaaska, alqiyaas, qiyaasku inuu yahay isaguna daliil oo daliilka afraadu yahay waa shubhl ijmaac weeye. Wax yar baad inkirsan daahiriyada ragga loo yaqaano Daawudu Daahiri iyo maaragtay Ibnu Xazm iyo raggaas baa iyagu qiyaaska diiday, laakiin muslimiinta inta kale qiyaaska marka inuu yahay daliil xujo qofka uu xujaysan karo waa la ogol yahay. Waman qofkii yushaaqi khilaafa alrasuula, rasuulkiibuu khilaafay, min bacdi maa tabayana markay u caddaatay ka gadaal lahu isaga alhudaa hanuunkii u caddaaday, oo wayatabic markaa raacay hayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta jidkoodii jid aan ahayn, nuwallihi kaa waxaanu uga weli dhigaynaa, waxaanu sokeeye iyo xigto uga dhigaynaa maa tawallaa wuxuu sokeeyaha iyo xigtada ka dhigtay, wa nuslihi waxaanuna gelinaynaa markaa jahannama, naarta jahannama, wasaad iyadaa u xumaatayna jahannami masiiran markaa meel loo ahaado iyo marjic loo laabto iyadaa markaa u xumaatay weeyaan. In Allaha ilaahay laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi in lala wadaajiyo, wayakfiru wuxuu u dhaafaa alle, wayakfiru wuu dhaafaa alle dhamaa duuna dalika intaa wixii ka sokeeya oo shirkiya liman qofkiibuu u dhaafaa yashaau uu doono. Waman marka qofkii yushrik u shirki yeela billaahi ilaahay faqad dalla kaasi wuu dhumay dalaalan baadinimo baciidan oo markaa fog oo dheer weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu sheegayaa dembi kan laga galo ugu weyn oo shirkiga ah. Qofku hadduu ku dhinto isagoo shirki samaynaya oo shay cibaado ah oo ilaahay iska lahaa keligii cid kale u meeriyey, cid kale u leexiyey, sidaana uu ku dhinto, qofka inaan loo dhaafayn, mukhalladun fi naar buu noqonaya mahmaa camila, wax kasta ha sameeyo. Isagoo shirki samaynaya shay cibaada oo ilaahay iska lahaa cid kale siinaya, awliyo siinaya, aabbihii siinaya, jinni siinaya, qofkaasi hadduu saa ku dhinto isagoon ka toobadkeenin, qofkaasi waa maxay? Mukhalladun fi naar buu noqonayaayo ilaahay kaa muxuu yidhi? U dhaafi maayo. Waa yahay. Laakiin wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Intaa wixii ka soo haray qofku hadduu ku dhinto isagoo samaynaya kana toobadkeenin, qofkaasi wuxuu ahanayaa taxta mashii'ati illaah. Yakfiru liman yashaa wey, qofkuu doonu dhaafaya alle subxana wa tacala. Yakfiru maa duuna dalika liman yashaa, qofkuu doonu u dhaafaya, taxta mashii'ati illahi buu joogaayo. In sha'a cadabahu, ilahay qofkaa wuu cadaabaya, kadibna muxuu ku dambayn doonaa? Janno, markii laga soo jaro dembigaa uu ku dhintay uu samaynayey, maadaama iimaan laga helay. Hadduu doonaba ilaahay waa u dhaafaya marka horeba oo la cadaabi maayo. Hada huwa muctaqid Ahlusunna waljamaca. Sidaas ba ah caqiidada Ahlusunna waljamaca, oo waxay u dhexaysaa baabka markii la joogo bayna almurji'ati walwaciidiya. Murji'ada oo kuwa odhanaya qofku mar haddii tawxiid laga helay dembi kasta ha ku dhinto jannada kabaa looga bixin maayo, horuu ka geli, waa murji'ada kuwaas. Iyo kuwa cagsigoodoo waa alwaciidiya, alkhawaarij walmuctasila, oo waxay iyagu odhanayaan qofku dembi kabiiraha hadduu ku dhinto isagoo samaynayan ka toobadkeenin waa mukhalladun fi naar, naartu weliga ku waari.
Marka rasuulna labadaas u dhexeeyaano, sida aayadda inoo sheegtay weeyaano, taxta mashii'ati illahi buu qofkaasi ku jiraa. Qofka dhintay isagoo dembi kabiira ah samaynaya, Ilahay hadduu rabana wuu cafinaya, Ilahay hadduu rabana wuu cadaabaya. Laakiin muxuu ku dambayn doonaa? Jannada, maadaama iimaan laga helayo, iimaankiisu wuxuu sabab ugu noqonayaa inuusan naarta ku waarin. Waayahay, Alle wuxuu marka ciddii dhunta, qofkii u shirki yeeladha Ilaahay oo saa ku dhintaa, faqad dalla dalaalan baciidan wey, dalaalan baciidan mubiinan. Haddii sifaadka noocaasa la sheego, qofkaasi waa meeluu ka soo noqda ma joogo wey, waa tegey wey. In Allaha Ilaahay laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi in isaga lala wadaajiyo. Qof isagoo shirki samaynaya ku dhintay, Ilahay ma dhaafo. Wayakfiru wuxuu dhaafaa maa duuna dalika intaa wixii ka sokayo shirki ah liman yashaau cidduu doono. Waman marka qofkii yushrik la wadaajiyey billaahi Ilaahay, faqad dalla kaasi wuu dhimay dalaalan baadinimo markaa baciidan fog. In yadcuuna baryi maayaan min duunihi alla sokadiisa ilaa inaathan dhadig mooyaane. Wa in yadcuuna maba baryayaan ilaa shaydaanan bay baryayaan, shaydaankaasoo mariidan madax adagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisii diiday ee ku madax adkaaday. Lacanahu Allah, Ilaahay naxariistuu ka dheereeyey shaydaan. Waayo wa qaala wuxuuna yidhi shaydaan: la attakhidanna waan ka yeelanayaa min cibaadika addoommahaaga nasiiban qayb, qaybtaasoo mafruudan ay macluuman la yaqaan, ama mafruudan ay maqduucan la ii gooyayoo la ii jaray weeyaan. Alle marka wuxuu leeyahay shaydaankii baa marka warkiisa la wadaaye, wuxuu leeyahay shaydaan marka la udilannahum baadiyeeye oo baadiyeeye, wala umaniyanahum yidi diilaysiiye oo yidi diilaysiiye, oo wala aamuranahum amri xumaantii oo falayubatikunna markaa way goynayaan aadaanal ancaami nimcooleeda markaa dhegaheedii. Wala aamuranahum waan amraya xumaantii oo fala yuqayiruna waxay bedelayaan khalqallaahi Ilaahay abuuritaankiisii. Waman yattakhidi shaydaana shaydaan marka qofka ka yeesha weliyan mid markaa ehel iyo xigta ahoo waxu maamula min duuni illaahi alla sokadiisa, faqad khasira kaasi wuu khasaaray khusraanan khasaaro, khasaaradaasoo mubiinan markaa iska cad weeye. Yaciduhum wuu u yaboohayaa waa yahay, wayumaniihim wuu yididilaysiinayaa. Wamaa yaciduhum shaydaanu shaydaanna dadka u yaboohi maayo ilaa guruuran kada mooyaane. Ulaa'ika marka kuwaa ma'waahum hoygoodu jahannamo waa naarta jahannama. Walaa yajiduuna heli maayaan canhaa naarta jahannama xaggeeda maxiisan ay mahraban meelay uga cararaan oo uga fakadaan heli maayaan markaa weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala markuu soo sheegay shirki inaan la dhaafaynin qofka hadduu ku dhinto, wixii ka sokeeyana taxta mashii'ati illahi qofku uu joogo, ayuu wuxuu caddaynayaa marka kuwan mushrikiinta ahaa iyo gaaladu waxa ay caabudayaan inuu yahay sanamo sabab ugu noqonaya inay ku dhintaan dee shirkigaasoo naarta ay ku waari doonaan. Alle wuxuu yidhi caabudi maayo, inta waa naafiyo, in yadcuuna ay maa yadcuuna oo kale ka dhigan tahay, ma caabudayaan alle sokadiisa ilaa inaatan mooyaane. Dhadig bay caabudayaan. Dhadiga ay caabudayaan macnayaal dhowr macnaba waa la yidhi. Asnaamtii ay caabudayaan baa dhammaan magacyadoodu magac dhadig ahaayeen. Manaata tautanis baa ugu dambaysa, Cuza alifutanis baa ugu dambaysa, Laata tautanis baa ugu dambaysa. Marka magacyada ay u bixiyeen asnaamta ay caabudayeen dhammaantood baa waxay ahayn mu'anas. Marka waxaa magac dhadig iyo maaragtay mu'anas bay caabudayaan. Waxaa kaloo la yidhi maye jinka asnaamtan ay caabudayaan baa kulligood macooda waxaa ku lamaansan haween jinniyada oo markaas doonaysa markay u sujuudayaanoo u cibaadaysanayaan cibaadadu marka iyada inay ku dhacdo. Taana waa la yidhi. Marka si kastaba ha ahaateeye wax dhadig markaa ayay caabudayaan, ama magac dhadig ha lahaadeen ama sanamka laftigiisa jin dhadiga ha ku lamaanaado kay tahaba. Waayahay, Alle wuxuu yidhi wax kale caabudi maayaan shaydaan markaa mariidaho madax adagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisii diiday oo ku madax adag, kaa un bay caabudayaan. Allana wuxuu yidhi kaa naxariisu Alle ka dheer, lacanahu Allah. Shaydaanka noocaasa Ilaahay naxariistiisuu ka dheereeyey. Kadibna shaydaan waa hadlay, wuxuu yidhi maadaama naxariistii layga dheereeyey waxaan ka yeelanayaa addoommahaaga qayb maaragtay mafruudan ay macluuman, qayb la yaqaan oo aniga i raacsan oo amarkayga ku shaqeeya oo aniga maaragtayey Aan hogaamiye u ahay baan samaysanaya. Mafruudan maqduucana waa lagu fasiray, qeyb la ii gooyey, xuf la ii jaray aniga, haa, baan ka yeelanaya. Kuwa marka waxa uu ku samaynayuu sheegay, waan dhuminaya oo jidka xaqaa baan ka dhuminaya, yididiilaan gelinayaa beena oo maaragtaayey xumaantii baan u qurxinayaa. Weli waa iska yar tahay, dhallinyaraa tahay, ma ujeedaa, hadhow baa ka toobad keeni doontaa, xumaanta waaba yar tahaye iska samee, macna ma leh. Haa, yididiila noocaas ahoo aan jirin oo been ah ayaan markaa gelinayaa buu yidhi oo u samaynaya. Waa yahay, markaasay waxay samaynayaan taqyiir likhalqi illaahi, oo waxaa ka mid ah xoolihii bay dhegihii jarayaan. Waxayna u jarayaan waa cibaade ahaanoo in neefkaa la dhegagooyey inuu noqonayo shay neef gaar oo aan la taabanayn oo maaragtayay maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa xam, inoo soo socota fii suurati almaa'ida ugu tegi doonaaye. Cibaade ahaan neefkaa baa loo maaragtay dhegihii laga jarayaa oo wuxuu noqonayaa shay gaar, neef gaar oo si gaara asnaamta loogu hibeeyo buu noqonayaa. Maaragtay way amrayaan buu yidhi Alle subxaana wa tacaala, waan amraya inay khalqiga Ilaahay bedelaan isagana, oo jirkooda ha bedeleen ama xayawaankii ha ku sameeyeen isagana jir bedel kaleeto, oo qofku inuu khalqigii Ilaahay sida ugu talagay bedelo waa kabiira min kabaa'iri dunuub. Waatan oo lagu haysto nimankii mushrikiinta ahaa, fala yughayiruna khalqa Allah. Marka dadka samaynaya bedelitaanka khalqiga inay jirkoodii suu ahaa bedelaan, sida haweenkan dawooyinka isticmaalo jirkooda bedela, halkan bay ku jiraan. Maxaa yeelay waa dembi kabiira weyn. Waxaa ka muuqata oo dembi kabiira ku yahay qofka kani bedelahaya abuuritaankiisii sida Ilaahay u khalqay subxaana wa tacaala inuusan ku qanacsanayn qadarta Ilaahay, oo Ilahay muxuusan kaaga dhigay. Haa, baa soo baxaysa. Aliimaan biqadara waa maxay? Ruknun min arkaan aliimaan waay. Marka qofkii qanaaca la'aan baa ka muuqanaysa, uusan ku qanacsanayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaabka iyo sida u abuuray, inuu marka jirkiisii wax ka bedelo oo isagu isqorqoro oo maaragtay kaa waa mid. Waxaa kaloo soo gelaya wixii jahliga loo yiqiino caanka ahayo, washmi bay samayn jireen, in qofku jirkiisa uu wax ku waxwaxeeyo oo inta markaa wax lagu shubo, sida hadda ku aragtay midowna gaaladaba, waxaas uu ku qormaayaho weligii wax ka go'ay uusan ahayn, intay wax ku sawiraan jirkooda. Marka fala yughayiruna khalqallahi isla ku jira washmiga ay samayn jireen. Marka muslimiinta ka xaaraan weeye, qofka hadduu sameeyana khatar waaye, inay waxba qofka dhiig laga keenay inta la duro meeshii, marka indhakuuli waxbaa lagu shubaya, wixii sidii ugu qormaya weligii ka baabi maayo qofka. Marka kaasna waa taqyiir likhalqi illaahi oo xaaraam waaye. Alle wuxuu yidhi marka qofka ka weli yeesha maaragtay shaydaan Ilaahay sokadiisa, kaasi wuxuu khasaaray khasaaranimo khasaaradeedu marka ay caddahay. Alle wuxuu yidhi wuxuu yaboohayaa, wuu u yaboohayaa, yaciduhum waa yaboohitaan beena weeyaan, ididiilana waa gelinayaayo sidaynu soo sheegnay wax macnaha khayaaliya buu qofkii u dhisayaa ibliiska iyo shaydaanku. Alle wuxuu yidhi marka u yaboohi maayo shaydaanku ilaa wax keda ah oo markay dadka khaldaaya, hadhowna wixii la waayayo kaa un buu u yaboohaya, wax kale marka u yaboohi maayo. Alle wuxuu yidhi kuwaa marka sidaas sameeyey oo shaydaanka raacay oo waxyaabaha uu u yeeriyey inuu soo marray markaa fuliyey, hoygooda waa jahannam, naarta jahannamay ku hoyanayaan, mana helayaan markaa naarta jahannama meelay mahraba oo igu cararaan ama meelay uga leexdaan haba yaraatay ay heli maayaane, naarta jahannama markaa ayay dhammaantood markaa ku hoyanayaan weeyaan. In yadcuuna ma caabudayaan min duunihi alla sokadiisa ilaa inaatan dhadig mooyaane, wain yadcuuna maba caabudayaan ilaa shaydaanan shaydaan bay caabudayaan, shaydaankaasoo mariidan madax adagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tamarud ku sameeyey iyo mardido. Lacanahu allaahu, naxariista allaha ka dheereeya kaa. Wa qaala wuxuu yidhi shaydaan, la attakhidana waan yeelanaya min cibaadika addoommahaaga nasiiban qayb, qaybtaasoo mafruudan ay macluuman la yaqaan, ama mafruudan ay maqduucan la ii jaray. Wala udilanahu markaa waan baadiyeynaya kuwa Dhaar buu weliba ku daray iyo tawkiid, intaasoo tawkiid baa ku jira. Wala umaniyanahum, waan yididiila gelinayay, macnaha yididiila beena iyo damac marka aan jirin. Wala aamuranahum, waan amraya xumaantii, fala yubatikuna, markaas waxay jarayaan aadaanal ancaami, nimcoolida dhegahoodii. Wala aamuranahum, waan amraya, fala yuqayiruna, marka waxay bedelayaan khalqa Allahi, ilahay abuuritaankiisii. Waman yattakhid shaydaana, shaydaan qofka ka yeesha marka weliyan, sokeeye iyo xigto iyo wax arrinkiisa u maamula, min duuni illahi, alla sokadiisa, faqad khasara, kaasi wuu khasaaray, khusraanan, khasaaro, mubiinan, markaa iska cad. Yaciduhum, wuu u yaboohaya markaa yaboh beena, wayumaniihim, waa yididila gelinayaa damac iyo yididila markaa beena. Wamaa yuciduhum, u yaboohi maya shaydaanu shaydaan ilaa guruuran, kada beena markaa mooyaane wax kale u yaboohi maayo, kada uu ku kadinayo. Ulaa'ika, marka kuwa sidaas sameeyey oo shaydaan raacay, ma'waahum, hoygoodu jahannamo weeyaan. Walaa yajiduuna, heli maayaan, canhaa, naarta jahannamana, maxiisan ay mahraban, meel marka ay uga cararaan ama meel ay uga leexdaan haba yaraatee midna heli maayaan. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey wacamiluu sameeyey asaalixaati, camalka sooban, sanadkhuluhum, kuwaa waxaanu gelin doonaa, jannaatin, jannooyin, tajri, ay dureerayso, min taxtiha, hoosteeda, anhaaru, webiyaal, khaalidiina, way ku waarayaan, fiiha, jannooyinka, abadan, weligood. Wacd Allaahi, ay wacda wuu yabohay markaa Ilaahay, wacd Allaahi yabohoysii, xaqan, ay xaqa wuu dhabeeyey, xaqan dhabaynna waayo. Waman qofkeebaa asdaqu run badan min Allaahi, alle xaggiisa, qiilan, xagga oraahda iyo warka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka run badan waa cidna. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markuu ka soo sheekeeyey dee kuwii shaydaan raacay ee naar galay, kuwii wanaagsanaa ee Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala ayuu markaa doc dhigaya. Alle wuxuu yidhi marka dadkii Ilaahay rumeeyey camal suubanna la yimi, oo iimaanka iyo dee camalka suuban way islaasimayaan. Iimaan aan camal lahayn qofka wax ma tarayo, camal aan iimaan lahaynna qofka wax ma tarayo. Labadaas way islaasimayaanoo labada mawjeeda labadaasoo ishelay buu qofku ku badbaadaya. Dadka noocaasa waxaanu gelinaynaa jannooyin ay duranayso hoosteeda webiyaal, weligoodna waa ku waarayaan. Oo naartu meel laga dhimanayo oo laga gaboobayo oo nimcadii la waayay midna maaha. Qofkuna ka tegi maayo nimcada iyo barwaaqada taalla, mid tegaysa iyaduna maaha, labadaba waa isku waarayaan. Marka Alle wuxuu leeyahay arrinkaasna waa ballanqaad Ilaahay, wacd Allaahi. Wacdan iyo xaqan waa laba masdaro lificlin maxduufin liwujuubin loo xadfay bay ku nasbisan yihiin. Waminhum maa yadcuunahu mu'akidan linafsihi aw gayriha falmubtada alfiyi markuu ka warramayay masaadirta la xadfo, macnaha waxa weeyaan ficilka ku camal falay wujuuban bay ka mid yihiin. Marka wacd Allaahi, wacd Allaahi ay wacd Allaahu ama wacda wacd Allaahi, wacd Allaahi, Ilaahay wuu macnaha ballan qaaday ballanqaadkiisii, xaqan ay xaqa wuu dhabeeyey, xaqan dhabnimayna, macnaha si dhabana oo wacdan, wacd Allaahi, wacd Allaahi iyo xaqan labadaba markaa lama masdar weeye, ficilkii baa ka xadfan. Marka Alle wuxuu leeyahay Ilaahay ka run badan oraahda cidina weeye, warka uu idiin sheegaya Alle waa dhab weeyaan. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey wacamiluu sameeyey asaalixaati, camalka suuban, sanudkhiluhum, waxaanu gelin doonaa, jannaatin, jannooyin oo tajri, ay durarayso, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal, khaalidiina, way ku waarayaan, fiiha, jannooyinka, abadan, weligood. Wacd Allaahi ay wacada wuu yaboohay Alle, wacd Allaahi yaboohitaankiisiibuu Alla yaboohay, xaqan ee xaqa wuuna dhabeeyey, xaqan dhabnimay, macnaa dhabnimo. Waman asdaqu, yaa ka run badan, min Allaahi Alle, qiilan, xagga dhihitaanka iyo warka iyo qowlka yaa ka run badan. Waayahay, laysa ma ahaanin biamaaniyikum. Marka laysa damiirka ku qarsan xaggee loo celinaya? Ay dukhuulu ljanna. Laysa ma ahaanin dukhuulu jannuhu oo macnaha way sanudkhuluhum jannaatintaa ficilka mastarkiisii baa loo celinaya. Laysa muusan ahaanin dukhuulu ljanna, jannada oo la galaa, biamaaniyikum, muslimiinay yididiiladiinna iyo damaciinna maaha, walaa amaaniya ahlilkitaabi, ahlu kitaabkana damacooda iyo ididiiladooda markaa ma ahaanin. Ee man qofkii yacmal sameeya suu'an xumaan yujza bihi, waa laga abaalinaya, walaa yajid heli maayo lahu qofkaasina min duuni illaahi alla sokadiisa weliyan, markaa cid weliya u naasira u helisa, macnaha weliya u gargaarta, weli arrinkiisa maamula heli maayo, walaa nasiiran, hiiliyana markaa u hiliya Qofkaasi heli maayo weeyaan. Waman yacmal, qofkii sameeyey, min asaalixaati wax wanaagsan, min dakarin xaaluu ka ahday oo unthaa dhadig, walxaal huwa isagoo mu'minun uu yahay, fa ulaa'ika kuwaas yadkhuluuna waxay gelayaan aljannata, jannaday gelayaan, walaa yudlamuuna laga dulmin maayona naqiiran, ay macnaa qadra naqiirin, naqiir wax leeg timirta jeexeeda, ee lafta timirta jeexeeda daloolka yaree ku jira, daloolkaa waxa ku sii jira wax leeg laga nuqsaamin maayo. Sabab nusuul bay aayadan u sheegaan mufasiriintu, laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahlilkitaab. Xadiiskaas wuxuu ahaa ay u sheegaan faan bay isu faaneen muslimiinta iyo marka ahlukitaabki. Ahlukitaab baa waxay yidhaahdeen, annaga haddaanu nahay waa yuhuud iyo nasaare, annagaa idinka fadli badan, waayo kitaabkeenna iyo kitaabkiina kaayaga horreeyey, nebigiina iyo nebigayagii nebiga yaga horreeyey. Marka liajli daalika annaga idinka dhow Ilaahay subxaana wa tacaalayo naga kin jeceliya. Muslimiintiina may yidhahdeen, maya, annaga waxaana loo soo diray khaatim alambiyaai wa rusul, sifadaa cid haysataa isaga mahay ma jirto, kii lagu soo khatimay ambiyada iyo rususha. Kitaabkeenuna waa muhaymin lijamiici alkutub, kutubihii horrayso dhan buu tirtirayoo isaga uun maanta in lagu camal falo mooyaane qofka Ilahay camal kale ka aqbali mayo. Marka saa laajida annaga idinka fiican. Markay saa isugu marka faaneen ayaa markan aayaddan la soo dejiyey, laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahlilkitaab. War muslimiina idinku saad namacdeen oo muslimiin baanu nahay keliya arrintu maaha, oo muslimiin baa janno lagu gelaya, arrinku saa maaha, muslimnimo keliya. Ahlu kitaabkana saa sheegteen maaha oo inaad kitaabkiina iyo nabigiina horreeya janno lagu gelaya maahee. Man yacmal su'an yujza bihi wey. Qof kasta oo xumaan sameeyey xumaantii waa laga abaalinaya, mana helayo min duuni illaahi waliyan walaa nasiira. Aayaddaas soo degtay munaasabad kale isla aayadda ah. Aayaddana markay soo degtay khaasatan inteeda dambe, man yacmal su'an yujza bihi, ee Abubakar radia allahu tacaala canhu ayaa nebiga u yimid sal ly slam. Markaasuu wuxuu ku yidhi, nebi alla ilaahayow, qofkaayagee baa saalix noqon kara oo maaragtay arrinta u suubanaan doontaa, maadaama Ilaahay aayaddan soo dejiyey man yacmal su'an yujza bihi, maadaama Ilaahay wax kastoo aanu samayno noo qabanayo oo laysu ciqaabayo, qof arrintiisu marka ay hagaagayso oo salaax iyo suubanaan ku dhimanaya nagumaba jiraba. Nebigu marka wulaada wuxuu yidhi, laa ya Abaabakar, saan mooda Abubakar maaho, waxa weeyaan ma xanuunsataa, hami iyo murug ma kugu dhacdaa, waxyaabahaas ma jiraan? Haa buu yidhi. Kuwaasaa waxay noqonayaan mukafaraat, oo waa maxay? Xumaantii aad samaysay ee kasta Ilaahay maalinta qiyaame kuu qaban mayee, wax badan oo maaragtay qofka dembiga ka dhacayay ee waxyaabahaas dhibta ee soo gaaray adduunka markuu joogo ayaa maxay u noqonayaan mukafaraad looga dhaafo wixii dembi yahaa. Marka waxaaba laga yaabaa qofka inta si fiican loo imtixaamo adduunka markuu joogo inuu aakhiro u laabto isagoo saxubiyahoo xariirahoo waxbaba aan loo haysan. Marka saasuu nebigu marka iyana ugu sheegay Abubakar radi allahu tacala canhu. Laysa biamaaniyikum, waayo ma usan ahaanin haddaad muslimiin tihiin saad idinku yididiilaysateen, damaciinna iyo saad jeclaysateen macnaha maha weeyaan. Walaa amaaniya ahlilkitaabi, ahlukitaabku siday jeclaysteenna maaha. Ee man qofkii yacmal sameeya suu'an xumaan yujza waa la abaalinayaa bihi qofkaa, walaa yajid ma helayo lahu qofkaasna min duunillahi alla sukadiisa weliyan arrinkiisa miduu maamula, walaa nasiira markaa miduu heliyana markaa heli maayo. Waman yacmal qofkii sameeya min asaalixaati wax ka mid a waxa suusuuban. Oo halka waxaa lainoo sheegayaa camalka suuban ma dhammayn karo, mintu waa tabciidiyo, qof dhammayn kara camalka suuban inuu wada sameeya ma jiro. Marka wax ka mid a maxaa yeelay dee qofku markuu mid ku mashquulsan yahay mid kalead ka mashquulsan tahay soo ma? Marka mintu waa tabciidiyo. Waman qofkii yacmal sameeya min asaalixaati waxyaabaha wanaagsan wax ka mid a, qofkaasoo min dakarin lab ah oo unthaa dhadiga weeyaan, walxaal buu sameeyey huwa mu'minun uu yahay, fa ulaa'ika kuwaas yadkhuluuna waxay gelayaan aljannata, jannaday gelayaan, walaa yudlamuuna naqiiran, naqiirna laga dulmi maayoho. Timirta lafta timirta jeexeeda dalool yar baa kusii jira, daloolkaa waxa galaa wax la egna laga nuqsaamin maayo. Marka waxaa loo caddeeyey camalka jannada lagu gelaya wax lagu fiicnanaya waa man yacmal weeye min asalaxati min dakarin untha, qofkii wanaag sameeya.
Lab iyo dhadig kuu raba ha noqdo, jinsiguu raba ha yeesho, muslim macnaha waxa weeyaan ha noqdo, macnaa carab ha noqdo, banu Israa'iil ha noqdo, farqi ma kala leh. Ilaahay wuxuu fiirinaya waa maxay? Aliimaanu waalcamalu alsaalix. Qofkaasaa jannada gelaya. Isaa dama sheegateen, muslimiinna say sheegatay maaha, yuhuudna say sheegteen markaa maaha wey. Waman qofkeeba axsanu wanaag badan diinan min jihati diin, xagga diintii uga wanaagsan, miman qofkii aslama u dhiibay oo marka u hoggaamiyey wajhu wejigiisa lilahi ilaahi subxaana wa tacaala, walxaal huwa uu yahay muxsinun, qof markaa muxsin ahoo ku raacay wuxuu samaynaya ilahi, macnaa Nebi Maxamed sal slam, watabaca raacay millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisii, xaniifan xaalow yahay qofkaasi mid xumaantii ka soo leexday wanaag u leexday weeyaan. Watakhada Allahu, ilaahay wuxuu ka yeeshay Ibraahiima, Nebi Ibraahim, khaliilan, markaa miduu aad u jecel yahay. Walilaahi alle waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, cirar wixii ku sugan, wamaa fi lardi, dhulal waxa ku sugan. Wamaa kaana Allahu, ilaahayna muusan ahaanin, bikulli shayin, shay dhammaantii markaa muxiitan, ay cafan, wamaa kaana Allahu bikulli shayin, wa kaana Allahu, cafan, wa kaana Allahu, ilaahayna wuxuu ahaaday bikulli shayin, shay dhammaantii markaa muxiitan, mid koobay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala ahaaday. Ilaahay wuxuu leeyahay qof keebaa ka diin wanaagsan qof la yimi istislaam liwajhi illaahi, Ilaahay dartii qof markaa isu dhiibay u hoggaansamay, isla markaana muxsin ah. Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayh wuxuu leeyahay ayaddan waxaa laga qaadanayaa labada shardi ee loo shardiyo qabuululcamal, camalka in laga aqbalo, oo maxay ahaan jireen bacda aliimaan. Qofku markii laga helay iimaan iyo rumayn alle uu rumaysan yahay iyo nebigiisa iyo kutubtu soo dejiyey, markii qofka iimaan kaamila laga helo kabacdi baa camalka saalixa laba shardi loo shardinaya. Oo maxay ahaayeen labada shardi? Alikhlaas walmutaabaca, inuu qofkaasi camalka u sameeyo ikhlaas Ilaahay dartii, iyo inuu mutaabaco u sameeyo daliil sharciga inuu haysto Nebi Maxamed uu ku raacay, ee wax isagu bidcaystay oo jeebka kale muusan ahayn. Labadaas shardi marka aayaddan bay ku jiraan. Shardiga hore waxaa laga qaadanayaa miman aslama wajhahu lilah, waa ikhlaaskii, qof u hoggaamiyey oo u dhiibay maaragtaayay wejigiisa Ilaahay dartii, ikhlaaskii. Wahuwa muxsinuna maxaa laga qaadanayaa? Mutaabacadii wey. Ixsaanku waa mutaabacadii ku raacay camalkan uu samaynayo Nebi Maxamed sala Allahu alay slam. Marka labadii shardi ee camalka lagu aqbalayay ayaa markaa aayadda ku cad weeyaan, oo ah waa maxay? Saynu sheegnay, alikhlaasu walmutaabaca. Isla markaana wuxuu raacay millata Ibraahiima, isagoo markaa xumaantii ka soo leexanaya oo wanaaggii u leexanaya. Halkana waxaa lainoo sheegayaa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam inuu ahaa dee diintiisu diin saxa oo toosan marka inay ahayd. Saa darteed baa marka maanta makhluuqaadka oo dhan Ibraahim bay sheeganayaan diintiisa inay ku sugan yihiin, lakiin waa inagii soo marray dadka u mudan Nabiyullahi Ibraahim diintiisii, laladiina tabacuuhu wahada nabiy lumiy, waa inagii soo marray dadkii raacay nebigan Nebi Maxamed iyo intii rumaysay, kuwaasaa diintii Nabiyullahi Ibraahim ku sugan wey. Inta kale dadku waa maxay? Baatil bay u sheeganayaan, kuma sugnaa diinta Nebi Ibraahim. Ilaahayna wuxuu ka yeeshay Nabiyullahi Ibraahim khaliil, mid aad u jecel yahay. Darajat alkhulla wa aclaa darajaat alxubbi. Jacaylku wuxuu leeyahay sideed heer buu maraa. Xubbiga iyo jacaylku magacyada uu leeyahay baa sideeda, wayna kala sarsareeyaan. Marka alkhulla waa darajada ugu sarraysa makhluuqaadkana wax gaaray sida Qur-aanka Alla ku sheegay Nabiyullaahi Ibraahim iyo nabigeena Maxamed sal ly slam uunbaa ka jira, sida nebigu alay sal slam, in Allaha ittakhadanii khaliilan kama ittakhada Ibraahiima khaliilan, xadiiska saxiixinka. Ilaahay suu Nabiyullahi Ibrahim khaliil uga dhigtay ayuu marka anigana wuxuu iga dhigtay khaliilan. Nabigu khudbaddii ugu dambeysay ila saxiixinka ku taalla markuu khudbaynayay ayuu asxaabta ku yidhi, low ittakhadtu, macnaa haddaan ka yeelan lahaa cid, macnaha waxa weeye idinka idin ka mida khaliil ama saaxiib, latakhadtu Abaa Bakr ibnu Quxaafa khaliilan. Waa yahay, ama saaxibukum huwa khaliilullah. Saas nabigu sal slam, haddii aan ka yeelan lahaa cid khaliil iyo maaragtay aadaan u jeclahay oo gaar ah oo darajadaa gaartay, ii gaartay xagga jacaylka, waxaan ka yeelan lahaa Abubakarka ibnu Quxaafa, laakiin saaxiibkiin waa khaliilullahi subxaanahu wa tacaala. Marka darajadaas oo waxay tahay aclaa darajaat alxubbi, sida nusuusta inoo soo gurisay Nabiyullaahi Ibraahim Iyo nabigeena Maxamed sal ly slam keliya uunbaa labadaa qof baa nusuus inoo soo guursay in markaa jacaylka Ilahay uu jecel yahay labada qof inuu jecel yahay makhluuqaadka. Alle wuxuu leeyahay samaawaadka wixii ku sugan iyo dhulalka waxa ku sugan marka waa qani, waxba inoo kama baahna weeyaan. Ilahina subxaanahu wa tacaala shay kasta waa midkii koobay, cilmigiisuu ku koobay, ogaanshiyihiisuu ku koobay, inuu la socdo ku koobay, araggiisuu ku koobay, maqalkiisuu ku koobay Alle subxana wa tacaala. Waman qofkiiba axsana wanaag badan diinan min jihati diin, xagga diintiyaa uga fiican miman qofkii aslama dhiibay wejigiisa lilaahi ilaahay u dhiibayo, ikhlaasan lilaahi ugu dhiibay weye, ilahay dartii. Walxaal huwa uu yahay muxsinun mid samafalayaho. Ixsaannimada waa maxay? Mutaabican hee lirasuul, rasuulkana markaa ku raacay camalka uu samaynayo. Watabaca markaa raacay haddana millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisa, xaniifan xaalo uu yahay mid xumaantii ka soo leexanayo wanaaggii usoo leexanaya. Waittakhada Allahu ilaahay wuxuu ka yeeshay Ibraahiima, Nebi Ibraahim, khaliilan miduu aad u jecel yahay. Walilaahi alle waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati cirar waxa ku sugan, wamaa fi lardi dhulal waxa ku sugan. Wa kaana Allahu ilaahayna bikulli shayin shay dhammaantii muxiidan waa kii koobay. Wayastaftuunaka fi nnisaa, wayastaftuunaka waxay ku jawaab weydiinayaan, fi nnisaa'i ay fii sha'ni nnisaa'i, haweenka arrinkooda. Qul waxaad ku tidhaahdaa Allaahu alle ayaa yuftiikum idinka jawaabaya, fiihinna ay fii sha'nihinna, arrinkooda haweenka Allah idinka jawaabaya. Wamaa mid baa idinka jawaabaya yutlaa la akhrinayo calaykum dushiinna filkitaabi ay fii xaali kownihi filkitaabi, xaalu kaasi kitaabka ku dhex sugnaaday. Fii yataama nisaa'i, haweenka agoontoodii bay ku weydiinayaan, allaatii haweenkaasoo laa tu'tuunahunna ayan siinaynin maa wixii kutiba loo waajibiyey lahunna haweenka weeyaan. Wa tarqabuuna markaana ay nacayeen an tankixuuhunna inay guursadaan. Waalmustadcafiina bay ku weydiinayaan kuwii taagta daraa oo minal wildaani carruur ka ahaaday. Wa an taquumuu ay waya'murukum alle wuxuu idin amrayaa an taquumuu marka inaad isu taagtaan, an taquumuu ay bian taquumuu inaad isu taagtaan oo u qumtaan lilyataama agoontii bilqisti cadaalad. Wamaa tafcalu waxaad samaysaan marka oo min khayrin wanaaga fa ina Allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday bihi waxaa wanaagsan caliiman kii u cilmi leh. Alle wuxuu leeyahay oo suuraddan ama aayaddan sabab bay iyaduna lahayd, waynu soo marray horena waynu ku soo marray mid la mid ah. Jaahiligu dhaqan ay lahaayeen iyo xilligii markaa nabiga la soo saaray sal ly slam nimankii carbeed dhaqan ay lahaayeen oo fool xumaa ayaa markaa lagu soo dejiyey si looga reebo. Oo wuxuu ahaa haddii nin dhinto ninkaasina uu haween gabdhaa uu ka tago, gabdho macna uu dhalay, cidda qaraabo ugu dhow gabadhaha hadday tahay nin geyi kara oo geyaanhaan u guursan kara, gabdhaha iyo xoolahaba waa isku darsan jiray. Marka laba mid buu samayn jiray: gabadhii hadday tahay mid xoolo iyo qurux isku darsatay waa guursan jiray, maca daalika intuu guursadana xuquuqda kuwa kale dumarka kale ay leeyihiin ma siin jirin, waxba ka nuqsaamin jiray. Ama wuxuu samayn jiray haddii xoogaa fiihi damaama ay ku sugan tahay, fiiha damaama foolxumo iyo faqri hadday ku sugan tahana, ama nin buu u guurin jiray oo meherka iyo xoolaha iyo waxoo dhan buu ka qaadan jiray, ama ma ujeedaa waa dadkao dhan buu u diidi jiray ilaa halkaa ku basto. Marka tii baa Ilaahay subxana wa tacala u diidaya oo wuxuu leeyahay arrinka gabdhahi iyo haweenkay ku weydiinayaan, marka waxaad ku tidhaahdaa Ilaahay baa idinka jawaabaya. Waxaa kaloo iyana aayad ku sugan aayadda oo iyana ay lahaayeen carruurta yaryar oo markaa duulaanka aan gelayn oo dagaalka gelayn oo cadow celinayn, iyana sidoo kale ahaan jireen, dhaxalka waxba lagama siin jirin. Ciddii qaraabo ugu xigta baa wixii xoole ay leeyihiin qaybsan jirtay, oo waxay leeyihiin qof aan cadow celinayn oo faras fuulayn oo maaragtay waran qaadanayn oo iyo dagaal iyo seef gelayn xoola wax kuma leh, inta waaweyn baa qaybsan jirtay. Marka taana inay xaaraam tahay ayaa markaa lainoo sheegayaa. Aayaatulfaraa'id aniga ku soo maray dadka xuquuqda iyo say u leeyihiin. Marka Alle wuxuu leeyahay su-aashay ku weydiiyaan haweenka hadday ku weydiiyaan waxaad ku tidhaahdaa Ilaahay baa idinka jawaabaya arrinka dumarka iyo haweenka xaaladooda. Waxaa kaloo idinka jawaabaya kitaabka maa yutla calaykum, oo kitaabku sow Ilaahay subxaana jawaabtiisa ma isbay hoosgelayaan haa, laakiin waa kala macnawen yihiin. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala jawaabtiisu kitaabka keliya maaha, sunnaha nebiga waa maxay? Waa waxyi nebiga loo waxyeedayo. Marka Jawaabta Ilaahay Qur-aanka keliya kuma koobnay, way ka ballaaranta. Marka labadaba jawaabta waad ka helaysaan. Ilahay inuu idinku jawaabo Qur-aan ama sunne ama Qur-aanka dhexdiisa idinku jawaaba. Waa yahay. Marka Alle wuxuu leeyahay fi yataama nisaa, oo aynu ku cadafno fi nisaadii hore halkaa, macnaha aynu ka bedelo oon jeeda ama aynu ku tacalujinno markaa taara majruurka. Wayastaftuunaka, way ku jawaab weydiinayaan, fi nisaa'i ay fii sha'ni nisaa'i, haweenka arrinkooda. Qul waxaad ku tidhahdaa Allahu Allah yuftiikum idinka jawaabaya, fiihinna ay fii sha'nihinna, arrinka haweenka Alla idinka jawaabaya. Wamaa kiibaa idinka jawaabaya yutlaa la akhrinayo calaykum dushiinna filkitaabi, xaaluu kitaabka ku dhex sugnaadayo aayaadka Qur-aanka weeyaan. Fii yataama nisaa'i bay ku weydiinayaan, haweenkii agoonta ahaa bay ku weydiinayaan, allaati haweenkaasoo laa tu'tuunahunna ayan siinaynin maa kutiba lahunna wixii loo waajibay, waa meherkii. Waana kuu sheegayo haweenka hataa markay guursadaan iyagoo xatay fiican tahay, meherkii iyo xuquuqdii haweenka kale lahaayeen way ka nuqsaaminayaan. Waayahay, maa kutiba lahunna. Watarqabuuna, ficilka raqiba luqadda Carabiga marra fii buu ku gudbaa, marra can buu ku gudbaa. Labadii maanta midna lama raacsiin. Maxay tahay marka ujeedku? Marka macnuhuna waa kala bedelan yahay. Fii markuu ku gudbo waa jacayl, oo raqiba fii wuu jecel yahay weeyaan, ama raqiba canna wuu necab yahay weeye. Marka labadiiba maanta fiidii iyo can midna laguma gudbin. Marka waxmaya maqsuudku labadaba waa loo jeedaa, oo waa inaga sheegnayo haweenka hadday jeclaadaan intay guursadaan bayna xaqooda u dhammaystirayn, ama marra waa nacayeenoo intay waa iibsan jireen, ama qofku way iska dayin jireen ha iska bastee. Marka labadiiba marka waa loo diidaya. Haddaad haweenkii nacdaan xaqoodii ha ku gudbinina, haddaad jeclaataan xaqoodii ha ku xadgudbin. Labadiiba wey, labadiiba maanta waa loo jeedaa, tii jacaylka iyo tii nabcaanta labadaba, maadaama xarfu jarkii laga tegey. Marka midna dumarkii nacayb iyo jacayl haddii labadaba aad u qabtaan, midna xadgudub ha ku samaynina weeyaan. Watarqabuuna, marka haddii aad jeceshiin ama aad necabtiin weeyaan inaad an tankixuuhunna, inaad guursataan, iyana waa maxay? Macnaha waxa weeyaan waa ha ku xadgudbina weeyaan. Iyo walmustadcafiinana Alla waa idinka jawaabaya, kuwii aad taag daraysa, macnaa la taag daraysanayo minal wildaani carruurtii ah, inaad xaqoodii ku xadgudubtaan Alla idinka jawaabaya. Wa an taquumuu lilyataama ay wayamurukum, Alla waa idin amraya markaa an taquumuu ay bian taquumuu, inaad isu taagtaan lilyataama agoontii bilqisti cadaalad. Wamaa tafcalu marka waxaad samaysaan oo min khayrin wanaaga, fa in Allaha Ilaahay kaana wuxuu aaday bihi waxa caliiman mid u cilmile weeyaan. Wain imra'atun khaafad, wain khaafat hadday baqdo imra'atun haweeney khaafad ay baqdo min baclihaa ninkeeda nushuusa santaag iyo inuu marka ka santaagayo, aw icraadan ama jeensi uu ka jeensaday, falaa junaaxa dambi ma ahaanin calayhimaa dushooda an yuslixaa inay heshiiyaan baynahumaa dhexdooda sulxan heshiis, wa sulxu heshiiskaana khayrun wanaag badan oo khayr badan. Wa uxdirad waa loo soo xaadiriyey al anfusu nafta weeyaan ashuxa bakhaylnimo iyo xaqeeda inay ku bakhaysho. Wa an tuxsinuu inaad sama fashaan waa yahay oo watattaquu Alla ka baqdaan. Marka wain tuxsinuu haddii aad sama fashaan oo watattaquu Alla ka baqdaan hee, fa in Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiiran markaa mid gun ogo hoos ula socda weeyaan. Walan tastadiicuu ma awoodaan an tacdiluu inaad cadaalad samaysaan bayna nisaa haweenka dhexdoodii walow xarastum aad badadaasheena. Marka falaa tamiiluu waa way hawl leexanina mid iyaga ka mid a kulal mayli leexasha dhammaanteed, oo fatadaruuha aad ka yeelataan tii kaleeto kalmucallaqati sidii wax lasoo laadlaadiyey. Wain tuslixuu haddaad wain tuslixuu watattaquu, wain tuslixii haddaad suubisaan dhexdiinna oo watattaquu Alla aad ka baqdaan, fa in Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday ghafuuran dambi dhaafkiisu miduu badan yahayo raxiiman markaa naxariis badan weeyaan. Wain yatafaraqa haddii kala tagaan ninkii iyo haweentii, yuqni illaahu Alla wuu deeqayaa kullan mid kasta min sacatihi waasacnimadiisa. Wa kaana Allahu Ilaahayna wuxuu ahaaday waasican mid irsaaqadiisu ay waasac tahay, xakiiman marka oo falsuubanaa. Usradii iyo qoyskiibaa halkan xoogaa lainooga warramaya, khaasatan maadaama suuratu nisaa ay ahayd waxdee gurigii iyo qoyskii iyo haweenkii ku saabsan baa Ilaahay subxaana wa tacaala halkan noogu sheegaya. Wuxuu leeyahay waxaynu soo aragnay haddii nushuusku uu ka yimaado iyo santaago xagga qofka dumarka waa soo aragnay. Wanagii inaya faciduuhunna wahjuruhunna fi lmadaajici wadribuhunna, wanagii soo aragnay. Haddii haweentii ninkii uu ka dareemo inay ka santaagayso, Shan heer baynu soo marro furiinku ugu dambeeyey in la marayay. Wacdi in laga bilaabay, ninku haweentii ha wacdiyo, Ilaahay ha xasuusiyo, waa gabar mu'minada, qalbigeeda iimaan baa ku jira, laakiin waxaa laga yaabaa shaydaan inuu qalbiga wax kaga tuuray. Hadday ku qaadan weydo, cunaqabateyn xagga gogasha ah ha lagu soo rogo. Hadday ku qaadan weydo, xoogaa maaragtay tahdiida iyo garaacid marka aan baranayn ha lagu sameeyo. Taa waynu soo marray. Tan marka waa haddii xaggii ninkii xoogaa naciddu ay ka timaado oo ninkiibaa haweentii nacay, haweentiina markaa way dareentay. Alle wuxuu leeyahay hadday haweene ka baqdo ninkeedii nushuus iyo xoogay inuu maaragtay naashino, ninkuna nushuus waa noqon karaa, haweentuna waa noqon kartaaye, iyo icraadka jinsi oo xaggeedii ka jinsadayo sidii berigii hore uusan u ahayn dhexdooda ma ahan. Alle wuxuu leeyahay dembi ma ahan dhexdooda inay heshiiyaan, wasulxu khayr. Mufasiriinta qayb ka midi sabab bay u sheegaan aayadda, oo waxay leeyihiin Sawda bintu Zamca oo xaaska nebiga ahayd bay ku soo degtay. Sawda way gabowday, haween weyn oo markaa bay noqotay. Kadib markaa nebigu wuxuu ku hamiyey inuu furo. Marka arrinkiibay markaa ay dareentay ay ogaatay, nebiga markaa heshiis bay la gashay. Waxay tii, nebigo maya, aniga hay furin, iska kaydaa, nawbadaydii iyo habeenkaygiina Caaisha si maadaama Caaisha gabar yar ahayd, nebiguna aad u jeclaa, marka iska kaydaa sida aan ku joogo. Sababtaasi kusoo degtay mufasiriinta kheyr baa yidhi. Si kastaba ahaatee, islaax inay heshiiyaan ninka iyo haweentaas, oo ay ku heshiiyaan haweentu xaq ay lahayd inay ka tagto oo tiraa xaqaas oo aan kugu lahaa baan kuu cafiye, iska kaydaa, hay furane. Ama maya, ninkii inuu isagu bedelaho, dee sidii berigii hore uu ku soo noqdaho, islaaxii waxaan ujeeday hagaagii guriga jiri jiray iyo siduu berigii u dhaqmi jiray haweentan inuu ula dhaqmaho, icraadkii iyo nushuuskii uu ka baxo. Marka muxuu leeyahay wasulxu khayr. Marka in reerkii dumo oo la kala tago oo gurigii uu burburo iyo in la heshiiyo, heshiiskaasi tanaasulka ha ka yimaado xaggii gabadha ama ha ka yimaado xaggii ninka ee in reerkii dhaqnaado oo gurigii uusan dumin ayaa gurigii marka inuu dumahoo la kala tago, kaasaa waxa weye heshiiska ayaa ka khayr badan weeye. Alle marka haddana wuxuu raaciyey bini aadamka wax ku beeran oo qofku xuquuqda gaarka u leeyahay aad buu ugu bakhaylaa. Marka way dhici kartaa, alle waxaa halka inoo sheegayaa in ay sababtaasi intaas sabab u noqoto reerku inuu dumo. Marka war dadkiiyow, alle wuxuu leeyahay wa uxdirat ilanfusu ashux, nafta bini aadamka ku ah oo Ilaahay uu ku waajibiyey sharcigu inuu cadaalad u sameeyo, hadday tahay maskankii la degi lahaa, hadday tahay mashrabkii iyo malbaskii iyo madcamkii, dhammaan wixii la cuni lahaa, wixii la cabbi lahaa, dharkii la xiran lahaa, degaankii, mucaamaladii iyo maaragtay hadalkii iyo siduu ula dhaqmaayey, inuu dhammaantood u simo ayaa lagu waajibiyey. Halkan marka Ilaahay markuu leeyahy walan tastadiicuu an tacdiluu, taa looma jeedo. Waxyaabahaasi waa wax qofka bini aadamkaahi waajib ay ku tahay, wuuna awoodaa. Laakiin taan leeyahay alle ma awoodaan waa waxaan qofka isaga mulkigiisa iyo maamulkiisa ku jirinoo waa maxabatu fi lqalbi, waa jacaylkii qalbiga oo ninku haween ka badan hadduu leeyahay, laba ama saddex ama afar uu leeyahay, dee mid ka mida uunbuu gaar u jeclaanaya. Nabigeynaba ku dhacay sal ly slam oo dee nebigu haweenkiisa mana qabsan jiray, Caaisha ugu jeclaa. Oo Caaisha hooyada le nebigu sal ly slam wuu cadaalad samayn jiray, markaasuu odhan jiray ilaahu kana waa qaybtaydiiye, waa kii aan mulkisanaaye, ilaahu marka adigu ha ii qaban wax anigu aanan mulkisanayn oo adigu aad mulkisan tahay. Anigu markaa muxuu jeedaa? Waa jacaylkii qalbiga. Qalbiga dee adiga qalbigaaga wuxuu jeclaanayo, wuxuu nabcaanayo, wax adiga gacanta kugu jira maaha. Carruurtaada laga yaabaa inaad kala jeceshahay adigu aad dhashay, oo say dee kugu kala baarisan yihiin oo kugu kala wanaagsan yihiin inaad u kala jeceshahay. Marka Ilaahay marka uu leeyahy walan tastadiicu an tacdiluu, kaasaa loo jeegaa, waa maxabadii qalbiga. Kaa marka ma awoodi kartaan inaad idinku maamushaanoo haweenkii labadaha ama saddexdaha ama afartaha 100% inay kuu sinaadaan wax dhici kara maaha. Mid unbaad xoogay laga yaabaa inaad wax gaara ku jeceshahay wey. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kaa ma awoodaan si kasta u dadaashaan, laakiin maxaa la diidayaa? Falaa tamiiluu kula almayl, inaad mid kaliya u go'do ama laba u go'do ama saddex u go'do, mid aad iskaga tagto, tii kalena aad ka yeeshaan kal mucallaqa, sidii wax lasoo laadlaadiyey. Macnaha haween la qabana maaha, mid la furayna maaha. Taas Ilaahay subxaanahu wa tacala idinma ogola. Waciid adag baana ku soo arooray oo nebigu sal ly slam wuxuu sheegay ninkii laba haween leh oo mid xaggeeda u leexda maalinka qiyaamo imanayo oo lagu ceebeynayo maxsharka isagoo dhinac qalalan yahay, dhinac macnaha jirkiisa ka midii isagoo doc u dhacsan yahay oo macnaa qalalsan yahay inuu imanayo.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu hor ceebeynayo dee maxsharka weyne makhluuqaadka o dhami marka ay joogaan. Marka adiga wixii aad mulkisan tahay oo ah qismadii, qaybintii haweenka, xaggii degaanka, xaggii dharka, xaggii cuntada, ayaa markaa lagaa rabaa in markaa qofku uu ugu cadaalad sameeyo ba ujeeda. Amaa maxabadii qalbiga maya, iyadu markaasoo Ilaahay subxana wa tacaala kuu qaban maayo. Intaa ka bacdi Alle wuxuu leeyahay haddiiba ay dhacdo inay labadii qof heshiin waayaan markaa oo reerkii ay kala tagaan, Alle wuxuu leeyahay mid kasta Ilaahay baa deeqaya waasacnimadiisa, oo ninkiina laga yaabo haween ay isfahmaan inuu helo, gabadhiina laga yaabo markaa nin ay isfahmaan inay guursato uu helo. Marka haddii dadkii dhaqmi waayaan, Ilaahay wuxuu leeyahay si wanaagsan oon ceebi ku jiran loo kala tago, mid kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa deeqaya waasacnimadiisa. Ilaahayna waa alla waasaca oo naxariistiisa iyo fadligiisu uu ballaaran yahay, xakiima oo falsuubanaa weeye Alle subxaanahu wa tacaala. Wain imra'atun khaafat, intu waa shardiyo weeyaan, isim kuma xigto, marka ficilkeenu soo qadaraynaa. Waayo wain khaafat hadday baqdo imra'atun haweeney khaafad ay baqdo min baclihaa ninkeeda nushuusan iska sarraysiin, macnaha santaagid uu ka yar santaagayo, ow icraadan jeesi uu ka jeensanayo sidii berigii hore ula dhaqmi jiray iyo mucaamaladii aysan ku arkaynin, falaa junaaxa dambi ma ahaanin calayhimaa labadaa dushooda an yuslixa inay heshiiyaan baynahuma dhexdooda sulxan heshiisiin. Wa sulxu heshiiskaana khayrun markaa wanaag badan oo khayr badan. Wa uxdirada waa la soo xaadiriyey al anfusu nafafyaalka way ashuuxa bakhaylnimo, in qofku uu xaq uu leeyahay ku dhego, marka aan arrinkaas yuusan sabab u noqon in gurigu dumehe hala tanaasulo weeyaan. Wain tuxsinu marka haddaad sama fashaanoo xaqaaga aad ka tagto wax ka mid a, watattaquu alla aad ka baqdaan, fa in Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan khabiirun markaa kii arkayo gunog buu ahaaday. Walan tastadiicuu ma awoodaan an tacdiluu inaad cadaalad samaysaan bayna nisaa'i haweenka dhexdoodii walow xarastum aad badadaasheena waa xaggii qalbigee, falaa tamiiluu marka ha leexanina kulal mayli leexasho dhammaanteed, oo fatadaruuha aad ka yeelataan haweenkii mid ka mid a ama qayb hal wax ka badanba kalmucallaqati sidii wax lasoo laadlaadiyey oo haween aan la qabinna lana macnaa lana furin. Waayo wain tuslixuu haddaad marka hagaajisaan dhexdiinna oo watattaquu alla ka baqdaan, fa in Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday ghafuuran dambi dhaafkiisu miduu badan yahayo raxiima naxariis badan weeyaan. Wain yatafaraqa marka haddii ay kala tagaan yuqni illaahu alla wuu deeqayaa kullan mid kasta oo haweentii ama ninkiiya min sacatihi Ilaahay waasacnimadiisa iyo fadligiisa. Wa kaana allaahu Ilaahayna wuxuu ahaaday waasican mid markaa naxariistiisu ay ballaaran tahay, xakiiman oo falsuubanaa weeyaan. Walilaahi alle waxaa u sugnaaday maa makhluuqaad fi samaawaati cirarka ku sugnaaday iyo wamaa makhluuqaad oo fil ardi dhulalka ku sugnaaday. Walaqad wasaynaa waanu dardaaranay aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka min qablikum idinka hortiin iyo waiyaakum idinka labadiinaba an ittaquu llaha alle inaad ka baqdaan. Wain takfuruu haddaad gaalowdaanna fa ina lilaahi alle waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati cirar waxa ku sugan wamaa fi lardi dhulal waxa ku sugan. Wa kaana allaahu allena wuxuu ahaaday haniyan alla hodanahoo aan baahan xamiidan oo la mahadiyo weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna tusinayaa macnaha mulkigiisa ballaarnimadiisa iyo inuusan addoommaha u baahnaynoo alle wuxuu leeyahay waxaa loo sugnaaday makhluuqaadka cirarka ku sugan iyo kuwa dhulka ku sugan. Sidaa hadday tahay marka oo alle uusan idin baahnayn, haddana wuxuu idin dardaarmayaa idinka iyo kuwii kitaabka la siiyaba inaad Ilahay ka baqdaan. Taqwa Allahi baa laidin dardaarmaya oo waa maxay? Imtithaalu alawaamir waijtinaabu nawaahi, inaad fulisaan wixii Ilahay idin faray oo maaragtay waajibaadaha, kana tagtaan wixii Alla idinka reebo macaasiya dunuubahana aad iskaga tagtaan weeyaan. Waayahay, haddaad marka gaalowdaan isagoo Ilaahay idin amray inaad alle ka baqdaan, haddaad marka gaalowdaan Ilaahay wuxuu leeyahay fa ina lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Waa lagu soo celiyey aayadda tii lagu bilaabay. Ilaah idinma baahna wey ee cibaadada tan la leeyahay alle ka baqo alle caabuda, Ilaahay wax ugu tari maysaan ee naftaadan miskiinta ee daciifka ah ayaad naar kaga badbaadinaysaayo jannana ku gelinaysaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay cidhi dhul iyo wuxuu ku sugan weeyaan, waana qani ma baahda weeye. Ee marka Ilaahay caabuda idin leeyahay baahi baa alla u qabaa cibaadadiina maaha wey. Waayahay, walilaahi alle waxaa u sugnaaday maa makhluuqaad fi samaawaati ku sugan cirarka iyo wamaa makhluuqaad fi lardi dhulalka ku sugnaaday.
Wallaahi laqad wasaynaa, waanu dardaaranay, aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka, iyo min qablikum, idinka hortiin, iyo wa iyaakum, idinkaba, an ittaquu llaha, alle inaad ka baqdaan. Wain takfuruu, haddaad gaalowdaanna, fa ina lilaahi, alle waxaa u sugnaaday, maa makhluuqaadkii fi samaawaati ku sugnaaday iyo wamaa makhluuqaadkii fil ardi, dhulka ku sugnaaday. Wa kaana Allaahu, alle wuxuu ahaaday, haniyan, alle markaa hodan ahoo aan baahan, xamiidan, la mahadiyo weeyaan. Walilaahi, alle waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, makhluuqaad waxaa ku sugan buu keligii leeyahay, wamaa fi lardi, ee cirar dhul waxa ku sugan buu keligii leeyahay. Wakafaa, wuu ku filan yahay, billahi allana wakiilan, wax la tala saarsada weeyaan. Qof wakiilahoo maaragtayay wakiil laga dhigto alle isagoo arrinkaaga u quma, isaga alle subxaanahu wa tacaala ugu wanaagsan weeye. Allah subxana wa taala wuu ku soo celiyay haddana. Ilaahay wuxuu leeyahay cir waxa ku sugan iyo cirkaba, iyo dhul waxa ku sugan iyo dhulkaba waa leeyahay. Qof markaa wakiil ah oo arrinkaaga u qumana Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ku filan. Waxaa loo jeedaa marka oo loo soo celcelinaya aayadda, cirkan saa u dhisan oo taagan bilaa tiirka ah, dhulkan goglan oo meel kasta aad maaragtay ku intifaacaysid, iyo waxa ku sugan oo makhluuqaad ah, cid odhanaysa annaga abuurro aabbahayaana ka soo gaarayo isagaa saa noogu sameey ma jirto. Marka mar hadday sidaa tahay, sanco kastaana saanic bay u baahan tahay, oo sanco bilaa saanic istaagtaa ma jirto. Xaqiiq marka meesha maxaa ka ah? Saanic sameeyey cirkan iyo dhulkan inuu jiro, cid sheeganaysana ma jirto. Soo marka waa Allah subxaana wa tacaala. Marka Allaha noocaasa ee sifada iskale muxuu yahay? Mustaqbal cibaada wey. Allaha caabuda marka, oo cid kaleeto cibaadadii iyo maaragta alla ku-xidhnaantii ha siinina. Saasaa lagu soo celinaya. Walilaahi, alle wuxuu leeyahay, maa makhluuqaadkii fi samaawaati, cirarka ku sugan iyo cirarka laftigiisiiba, wamaa fi lardi, iyo dhul wixii ku sugan. Wakafaa billaahi, alle isagaa ku filan, wakiilan, mid markaa wakiil noqdaho arrinkaaga u quma isagaa ku filan weyn. In yasha, hadduu doono, yudhibkum, waa idin tagsiinaya, ayuha naasu, dadow, wayaati, wuu la iimanayaa, biaakhariina, kuwo kaleeto. Wa kaana lahu, alle wuxuu ahaaday, calaa daalika, arrinkaana, qadarankii awooda. Man qofkii kaana ahaaday yuriidu, mid doonaya, thawaaba dunya, adduunka abaalkiisa, fa cinda Allaahi, alle agtiisa waxaa ahaaday, thawaaba dunya waalaakhira, abaal adduunya iyo kii aakhiro labadaba isaga haysta. Wa kaana allahu, alle wuxuuna ahaaday, samiican, maqal, mid maqal badan oo basiiran, arag badan wey. Alle wuxuu leeyahay hadduu rabo waa idin tagsiinayaa. Haddaad Ilaahay ku caasidaan oo amarkiisa qaadan weydaan, idinka waa laydin baabi'inayaayo, waa laydin halaagaya weeyaan. Ilaahay wuxuu la imanay markaa kuwo kaleeto amarkiisa qaata, oo sidii idinku aad Ilaahay u caasideen Ilaahay aanu caasin. Ilaahayna arrinkaa waa awoodaa, waxba kuma aha weeyaan. Marka dadka markaa joogaa lala hadlayaaye, dee Ilaahay subxana dadka waxa uu ku halaagaa in cadaab dusha looga soo dejiyey keliya maaha, siyaabo badan baa loo cadaabaa. Colaadaa ka mid a, cudur baa ka mid a, duufaanaa ka mid a, waxaasaa lagu halaagaa. Marka dadka Ilaahay subxaana watacala qaxid baa ka mid a, dadka meeshii laga raro ay ka cararaan oo maaragtay kuwo kale soo degaan, ma ujeedaa? Marka noocyada cadaabka Ilaahay subxaana watacala waa idinku cadaabayaa, kuwa markaa kalena waa keenaya, idinka idin bedela weeyaan. Wuxuu Alla leeyahay marka, war adduun qofkii doonayow, adduun kaliya ha doonana, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka abaalkiisii iyo aakhiro labada ayaa haysta Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay labadaba weydiiso wey. Adduun iyo aakhiro labadaba Ilaahay gacantiisay ku jiraan. Marka adduunyo keliya ha doonana, war aakhiradina doon, oo labada Ilaahay subxaana wa tacaala baa gacanta ku haysta. Ilaahay weydiiso, aakhiradaadana hagaaji, adduunkaagana hagaaji. Alle waa samiic basiira weeyaan. In yasha, hadduu doono, yudhibkum, waa idin tagsiinaya, ayuha nnaasu, dadow, waya'ti, wuu la imanaya, biaakhirana, kuwo kaleeto. Wa kaana Allaahu, alla wuxuu ahday, calaa daalika, arrinkaasoo inaydan tagsiyaa, qadiirankii awooda weeyaan. Man qofkii kaana ahaaday yuriidu, mid doonaya, thawaaba dunya, adduunka abaalmarintiisa, fa cinda Allaahi, alla agtiisa waxaa ahaaday, thawaaba dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiro abaalkeeda labadaba xaggiisay ahaadeen. Wa kaana lahu, ilahina wuxuu ahaaday, samiican, maqal badane, basiiran, arag badan weeyaan. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an.